Diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi. Soo dhoweyntaasina waxaa ka qayb qaatay qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, salaadiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland.
Meeshaan waxaanu iskugu nimi saaka inaynu soo dhoweyno wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha. Insha Allah, welcome to the board baanu ku leenahay.
Saaka oo ah subax Jimco ah, waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii iyadoo ay tahay subax hore oo Jimco ah, waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxayna tusaysaa qarannimada iyo midnimada iyo howlkarnimada iyo huyuunta uu wasiirku leeyahay ee uu taariikhda ku leeyahay bay tilmaamaysaa. Dhammaanteen waynu soo dhoweynaynaa, waxaynu leenahay ku soo dhowow wasiir, adigoo in badan xilal badan qarankan ka soo qabtay, maantana walilaahi alxamdu inaad hoggaanka ka mid ahaato.
Siciid Sulub, khaasatan anagu wasaaraddiisii uu la shaqaynaya ah xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhowow.
Ugu horreyn wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii.
Mudane Siciid Sulub Maxamed oo dee aan inagu cusbaynaynu leenahay rogcadaagii soo rogaa la celi. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, wasiir.
Waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu soo dhoweyno wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baynu soo dhoweynaynaa.
Siciid Sulub Maxamed, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa wasiir gacmo furan. Waxaa saaka caddaatay inuu Siciid Sulub yahay xiddig ka muuqda Somaliland oo dhan. Waxaannu xoog ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo keenay xiddiggaa saaka Somaliland oo dhan ka muuqda.
Waxaa lagu soo dhoweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna soo dhoweeyey qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Siciid Sulub, wasiir, soo dhowow waanu ku leenahay, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka.
Wasiirka waan u ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa madaxweynaha gartay inuu Siciid Sulub wasiir looga dhigo iyaan u ducaynaya.
Waxaanu maanta soo dhoweynay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub, oo aanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow xukuumad waxa weeye runtii xukuumaddii horumarka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo waxa weeye runtii aad ka noqon doonto haddii la yidhaho xubin aad u muhiim ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi loo sameeyey.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dembiigaga soo baydhin qofkii salaadda mar hore geli lahaa ajar ka heli lahaa ee isyidhi saaxiibkaa ama ninkaa madaxdee laydiin magacaabay soo dhoweeye. Ilaahayna saasaan ka baryayaa. Dhaqsana waynu u tegaynaa. Waxaan quraan idiin sheegayaa waxa weeye, horta dalku waa dalkeennii oo waa Somaliland. Beri horeynu nidhi rag baynu noqonaynaa, magac baynu sheeganay la yidhaaho dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic. Booqeennii iyo hadalkeenni wuu batay, waxbaa la isweydweydiinayaa. Qoladaa saxaafadda waanu isjeclayn berigii dhoweyd intaan meelaha iska joogjoogay, laakiin kolley marka dowladaha la galo in badan baan ku soo jiro, waxbaa jira. Maanta se ma aha. Kelmad yarun baan se idinka idinsii siinayaa. Waxaad iyo goor iminka saxaafadda ku badan oo tala ay ka dhigatay inay taariikhii hore soo yaro qofto, oo midbaa ninbaa imaka dee waa ogtiin oo anigu xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Soo garan maysaan? Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto oo reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo, sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro ayay tahay.
Inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhiman ee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii lai yeedho, rag badan baa halkan jooga, ama oo idinka la wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anigu aan tala moodo amba dan aan moodo dowladda waan u sheegayaa. Dowladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, anigu isu iman mayno. Hadday run doonaysana waanu isnaqaanaayo, waxay odhan doontaa war balkaale waxuun kordhi. Markaa taasuna waa taa. Intaa waxaa ii raacdaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalka iyo nabadda iyo dadnimadaba Ilaahay inoo aslixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda, maalin jimcaynu joognaaye, Ilaahay inoo aslaaxiyo oo nabadda iyo midnimada aynu nin noqonno. Haddaynu nin noqon weyno, rag waxaa la yidhi rag isku filaaday rag iskama celiyaan, ma iskuma filaadaane, inay rag iska celin kari mayno, geedkaana gaadhi mayno. Taa igu ogaataana waxa weeye mas-uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay? Geedkaa hoostiisa idinka garan mayso markaa xuduudda ka baxdo. In dalkaa wax laga dhigo oo sida dadka laga dhigo oo sida dadka loo bartaa la doonayaa, ma aha in halkan timaa laysku hayo.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.